I wish to make it clear Israel's engagement with Somaliland has a long and consistent record. In 1960, when
Mudane madaxweyne, xubnaha sharafta leh ee Golaha Ammaanka, waxaan caddaynayaa in xidhiidhka Israa'iil ay la leedahay Somaliland uu leeyahay taariikh dheer oo joogtaa. Sannadkii 1960-kii, markii ay Somaliland noqotay dal madax bannaan, Israa'iil waxay ka mid ahayd 35-kii dowladood ee sida rasmiga ah u aqoonsaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dabayaaqadii 1980-meeyadii, xilligii xukunkii Siyaad Barre, shacbiga Somaliland waxaa lagu sameeyey xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah bani-aadantinimada. Magaalooyin dhan ayaa la burburiyey, dadka ra'yidkaana si ula kaca ayaa loo bartilmaameedsaday. Dembiyadan waxaa hadda si weyn loogu aqoonsaday Soomaaliya. Xilligaas Israa'iil waxay ahayd dalka keliya ee si rasmiya uga hadla arrimaha Golaha Ammaanka. 2-dii Mey ee 1990-kii, wakiilkii joogtada ahaa ee Israa'iil, Yochanan Penn, waxa uu golaha u gudbiyey warqad digniina, taasi oo digniin ka bixinaysay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan burburka magaalada Hargeysa iyo bartilmaameedka shacbiga raayidka. Dokumentigani waa qayb ka mid ah diiwaanka rasmiga ah ee Golaha Ammaanku leeyahay, waxaanu muujinayaa joogtaynta Israa'iil ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamigaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland aanu ahayn mid kicinaya khilaaf, mana aha wax cusub. Waa aqoonsi sharciya oo mabaadi' ku salaysan, xaqiiqooyin leh oo muddo dheer soo jiray, kaasi oo waafaqsan sharciga caalamigaa, kana turjumaya qiyamka Golaha Ammaanka ee ilaalinta xasiloonnida iyo xuquuqda aadanaha. Taariikhda siyaasadeed ee Somaliland: 26-kii Juun 1960-kii, British Somaliland waxay gaadhay madax bannaani ka hor intii aanay la midoobin Soomaaliya. 1-dii Luulyo 1960-kii, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dal oo ay ka mid yihiin dalalka Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Itoobiya, Midowgii Soofiyeeti iyo Israa'iil. Somaliland waxay ku biirtay midowgaasi iyada oo dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, iyadaoo adeegsanaysa xuquuqda isxukunka. Midowgaasi ma soo saarin wax xal ah oo waara oo la mahadiyey, waxaana ka dambeeyey dhibaatooyin siyaasadeed, cadaadis, rabshado ballaadhan. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, Somaliland waxay dib u xaqiijisay madax bannaanideedii 1991-kii bishii Mey. Tan iyo markaasi waxa ay ku jirtay gebi ahaanba burbur iyo qalalaase aan awood lahayn Soomaaliya, halka Somaliland shuruudaha sharci ee aqoonsiga dalka ay buuxisay. Tan iyo 1991-kii, Somaliland waxay si joogtaa u buuxisay shuruudaha dowladnimo ee sharciga caalamigaa. Waxay leedahay dad, waxay leedahay dhul qeexan, waxay leedahay dowlad wax ku ool ah, awood ay ku samayso xidhiidhka dibadda. Somaliland waxay qabatay doorashooyin tartan ah, waxay xaqiijisay gudbinta awooddeeda oo si nabadgelyo ah, waxay ilaalisay maamul wax ku ool ah iyo guud ahaan gobolka amaba dhulkeeda, halka Soomaaliya lagu garto xasilooni darro. Somaliland waxay muujisay joogtayn, mas-uuliyad iyo xakamayn xidhiidhka caalamiga ah. Dalal badan ayaa ka haysta xafiisyo wakiilnimo amaba xafiisyo dhaqaale. Xidhiidhadani waxay muujinayaan aqoonsi ficil ah oo awoodda Somaliland ku saabsan, maadaama oo ay tahay maamul mas-uuliyad leh. Aqoonsiga Israa'iil waxa uu dhisayaa xaqiiqadan. Tallaabadan waa midda aannu isticmaalayno awood madax bannaan oo waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo dhaqanka diblomaasiyadeed ee wakhtiga dheer soo jiray. Ma aha tallaabo ka dhana Soomaaliya, mana carqaladaynayso. Aqoonsigu waa fursad, fursad lagu caddaynayo xaqiiqada, laguna dhiirigelinayo mas-uuliyad, lagu xoojinayo xasiloonnida Geeska Afrika. Israa'iil Waxay aqoonsatay Somaliland iyada oo ku salaysay xaqiiqada, sharciyadda caalamiga ah iyo rabitaanka xasilooni iyo iskaashiga gobolka. Aqoonsigu waxa uu dhiiri gelinayaa maamulka mas-uulka ah iyo wada shaqaynta caalamiga ah ee Somaliland iyo Israa'iil.